Maraba xuma meel kuma Liido, mulaaxdiya galool mudhaata.
Horta fankii Nimcadareen, Allah u naxariisto, fankii Nimcadareen laqad maata, waa dhintay Nimcadareen. Hees dambe oo ay leedahay ina dhegeysanayo waa malaynaya. Nimcadareenay, waxaan u malaynayaa waxa uu magaraysaa gabadhaa Soomaaliyeed ku sameeyey inaanu adigana kaala xishoonay.
Adaa ugu mudan marley dumar, mawlaa kugu daday milgiya sharaf.
Sharaf hadduu lahaa iyo haddii qabshax qabshax taageerayaashadii dhulkay galeen. Nimcadareenay, inaanu kumaynaad u baahantay gebigaaga intaan khasaaro dhinaca kaa gelin dhinaca kale kaa saaro. Biyaha baddaa ku dhaqaya, biyaha badda fankaaguna siduu usoo noqonaya anu maba garanayo, sakaasaa la soo heystay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Ma maqli jirteen Dahabshiil bad buu galay? Nimcadareen oo bad ku jirta, Juqraagii bay hees la soo qaaday. Heestaa dislike-ta ku dhacday janaalkaas nin odaya baa lahaa, janaalada ugu shidan oo ugu qabshax qabshaxda badan buu ahaa, laakiin dislike baa dhinaca kale loo saaray. Laayahankii dilaagii gabdhaha buquujin jiray oo Nimcadareense u socotay afka uga gashay. Adduunya nin joogo maxaa aragta ku laaban wala iyo bilo. Waxaan u malanaya waa kadabkii ugu dambeeyey tani uu liqi lahaaba. Kow dhaha, Nimcadareen buu hees la soo qaado liyaa ka maydho wuxuu kusoo maray. Markaasuu weliba gabadh ammaanaya. Waa ninkii wixii la ogaa gabdhaha ku samaynayey ee gabdhaha duubayey. Bal Nimcadareen, bal ila daawada, bal yaabkan iyo laba aragtan idinku ila daawada.
Adaa ugu mudan marley dumar, mawlaa kugu daday milgiya sharaf. Maraba xuma meel kuma Liido, mulaaxdiya galool mudhaata. Maraba xuma meel kuma Liido, mulaaxdiya galool mudhaata.
Hataa ninkaasi qaab fanaan male, waa jukuraa. Jukuraaga waxaa la yihahdaa waa af Sawaaxili. Nimankan maaragtay gidaarada iyo saxda waa jukuraa, dib jir dhuljiifa inuu yahay waa aragtaa. Kaasay afka uga gashay dalam Nimcadareen. Laakiin waxaan la yaabanaya, Nimcadareen waa gabadh fanaanada. Ninkaasi gabadh Soomaaliyeed oo fanaanada buu aakhira u diray oo bahdilay oo ceebtii la ogaa oo xitaa ubadkeedii yaryaraa uu ka xishoon waayo, hooyanimo iyo walaalnimo iyo wanaaggii u samaysay oo dhan ku ixtiraami waayo. Nimcadareenay, waxaan u malaynayaa waxa uu magaraysaa gabadhaa Soomaaliyeed ku sameeyey inaanu adigana kaala xishoonay. Gabdhihii Hargeysa joogo o dhan baa diiday ninkaa oo yidhi annagu kula heesi mayno, wax dhintay baa tahay, jukuraa baa tahay, fanna shaqo kuma lihi. Markaasaa intaa nis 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 intaa tiri la soo heystay. Bal waxa kaa raaca iyo taariikhdaada adigana bal waa ku sugaynaa, Nimcadareen.
Adaa ugu mudan marley dumar, mawlaa kugu daday milgiya sharaf. Maraba xuma meel kuma Liido, mulaaxdiya galool mudhaata.
Ha, adaa ugu mudan hablaha, mulaax iyo galool mudhaa tahay, meelna eeg kuma lihid. Safiya Tusmo saasuu la soo heesay ninkani. Safiya Tusmo isagoo la heesaya buuna soo galay oo qabshax qabshaxdaadii khalkhalkaaga la yaabana. Haddana Nimcadareen buu leeyahay galool mudhaata iyo meel laba eed iid iin iyo eed kuma lihid. Wallaahi fanaaniintii reer Hargeysa oo dhan baa ninkaa ka xishooday inay hees la qaadaan. Ninkii wixii la ogaa ee xumaan iyo qashaambiil ah samaynayay, Nimcadareeney, inaad la soo heesto, horta fankaagii maantu ceel ku dhacay. Fankaagii iyo taageerayaashaadii aduu horta Nimcadareen, aduu meel xujoog baa tahay sidaadaba, aduu horta meel xujoog baa tahay. Maalin dhexdaasna waxaan arkayay adigoo ka duqa magaalada Hargeysa yidhi hees baan usoo qaadayo, dislike-tii ugu badnayd kugu dhacday, oo aad markii dambe tiri shacabka reer Hargeysa la jira intaad wax allaali wixii Hargeysa joogay, dadka Hargeysa joogay oo dhan heestii dislike kala daaleen iyo qoraalkii aad soo qortay ayaa tiri shacabka reer Hargeysa u danaynaya, waa ka noqday. Maantana fankaagii iyo taageerayaashaadii, Nimcadareenay, dhulkaad dhigtay. Naader, gabar fanaanada oo la jecel yahay oo codkeeda baxsan iyo qabshax qabshaxdeeda iyo khalkhalkeeda iyo humaageeda iyo hambarkeeda laga yaabo baan ahay, laakiin dhulkaas dhigtay, zero baad digada iyo dambaskaa iska dhigtay. Xaaladaadu haddeer fankaagu waxaan u malaynayaa horta fankii Nimcadareen, Allah u naxariisto, fankii Nimcadareen Laqad maata, waa dhintay Nimcadareen. Hees dambe oo ay leedahay ina dhegeysanayo waa maray sakaasa la soo heystay jukuraaga waxa eeg.
Maraba xuma meel kuma Liido, mulaaxiya galool mudhaata.
Mamaahiyo hadal la meel mara, rabaa ku manaystay kugu milay, muqaaga indhuhu
Heesta xitaa isagaa samaystay, heesta midhaha isagaa soo samaystay. Heesta waxaa yaa ka maydho wixii ku soo maray. Wallaahi baan cidina kaaga maydhan inaad gabadh Soomaaliyeed oo miskiina oo ilmadow ah inta halkaa aad soo fadhiisay adagoo waxa weeye jiidjiidaya, cid kaa maydhaysaa wallaahi baana jirin. Fanaaniintii kale oo dhanna waa ku diideen, dadkii oo dhan baa sanka ninkaa ka qabsaday, cid la heesta baa la waayay. YouTube-ka Cabdi Askari baa soo geliyay. Cabdi Askari caad baan ugu tacsiinaya. Ninkaas waa nin dhalinyaro ah oo wanaagsan oo maqanaysa arrimaha heesaha iyo qabshax qabshaxda aada ugu xeel dheer weeye, laakiin waa u tacsiyeynayaa Cabdi Askari. Janaalkiisa tacsi weyn baan u dirayaa maanta. Dislike-ta ku dhacday labadaa dhagood baa qarxay baan ku wax kalena maaha, waa ninkaa fanki. War waxaan waa dilaadii, janaaladii buu dilayaa, fanaaniintii buu dilayaa, murtidii buu dilayaa, suugaantii buu dilay. Waa cambaar weeye, cambaar fanka ku soo korodhay wey. Nimcadareen hadda waxay leedahay subag baa tahay baa, iyadoo wax kale luqad kale ku hadlaysana waa arkaysaa, nooc kale iyadoo u hadlaysa. Markaasa halka waxaan kusoo qoraynaa free Nimcadareen. Horta fankeedu waa tegay Nimcadareen, Allah yarxama. Wallahi bilahi hadday ila tashan lahayd, hadday ila tashan lahayd gabadhaas, yaa fanaaniinta aanu isu dhownahay kuma jirto Nimcadareen. Laakiin wallaahi haddaan waxa weeye sida fanaaniinta qaar, sida Hodan Cabdiraxmaan iyo magaraysaa Kaba Yaro iyo ilaa waad beerka beni, fanaaniintaas aan isku nahay aan isku ahaan lahay, talo weyn baan siin lahaa. Sababtoo fankeeda maanta waa la yarxama. Laqad maata fankii Nimcadareen, waa dhintay. Sharaf hadduu lahaa iyo haddii qabshax qabshax taageerayaashadii dhulkay galeen, macal janaalkii Cabdi Askari buu saameeyey.
macaansaday, naftana kala maagay meel kale. Muqaaga indhuhu macaansaday, naftana kala maagay meel kale.
Ceebaha maaragtay, ceebaha qofka bini aadamka markuu ceeb galo mataqaanaa uu yaxyax dareemayo, yaxyax ninkaa indhihiisa yaxyax baa ka muuqda. Kaamiradan inay hadhow ummad hortagi doonto wuu og yahay. Wejigiisa markaad aragtid yaxyax baa ka muuqda. Bal wejigiisa si fiican la eeg.
Mamaahiyo hadal la meel mara, rabaa ku manaystay kugu milay, muqaaga indhuhu macaansaday, naftana kala maagay meel kale.
Waxani waa wax imtixaan ah. Nimcadaranteedu waa iska dekaynaysaa, dekayn bay ku jirtaa. Kaamiradii bay eegaysaa, qamshax qamshax. Isaga miyaa saasuu leeyahay. Indhuhu kaamirada wuu og yahay ummadda uu hortagi doono inay dad Soomaaliyeed yihiin. Soomaalidu waa dad imtixaan, qofkay saa diiradda ugu qabtaan balaaya aragtay in naasaha laga garaacayo waa ogyahay. Kaamiradu eegi lahay. Midda kale, haddaad cuquubo gashid, cuquubo haddaad gashid ood gabadh miskiina oo timo dheer ah oo hooyo ah oo walaal ah oo waxa weeye ku dhashay oo aad dhibaato u geysatid ood weliba ku tiiqtiiqsatid, muxuu yidhi abwaanka jiray? Lab haween ku taagsaday kulli xaasad dumar yidhi legday oo ku jiibsaday ka lib doonay ba ana ninka gabadh ka lib doonay oo 15-ka jeer YouTube-ka usoo fadhiistay isaga iyo wixii qurunka ahaa ee shaambiirka ahaa ee la socday, inuu yaxyaxo oo xishoodo oo bahdilmo waa sharci wey. Kaamiradii baa qaban lahaa ninkan. Nimcadareen waa ka xumay, waa u tacsiinaya, aad iyo aad baan uga xumay Nimcadareen. Dhibaato weyn wallaahi bilaahi tallaahi laawiyad bay u dhigeen Nimcadareen, laawiyad bay u dhigeen, god bay uga tallaabsadeen, god bay uga tallaabsadeen. Ninkaa waxa yaxyax iyo dulli, waxaa dushiisa dulli saaran eeg.
Muqaaga indhuhu macaansaday, naftana kala maagay meel kale.
Murugoti haddaad murugooti maalmo badnaa u martiday labtii ku martiday maceeda noqo.
Cirkaa iyo caadaasa la marayaa shaam shaam.
Wariiri iyo kabajaa iyo mungooya lasoo laqay, wallaahi baan awr wax ka yar loo arkayn waan kuuri. Maalmaha badan baan kasoo maray, kaamiradaba lama eegayaba macnaha. Yaxyax heesti maxay Cabdi Cabdi Warsame, yaxyaxiyo xishoodba igu yurursadayo, waa yaxyax iyo xishood baa ku yurursaday. Jacaylaayo toayba iyeeranay yaca iyo atoor baan aya baan u taagnaa buyi, yaxyax baa ku dhan baan kuyi. Laakiin Nimco Dareen horta in dhaweyd Nimco Dareen dee fanka waa ka maqnayd, iyada laftirkeedu attention bay u baahnayd, attention waa isaga baahnay, fahmaysaa? Laakiin attentionkii Nimco Dareen meel xun buu galay, meel xun buu galay. Qof kale in la soo heystay dislike baa nig nig nig. Ma nin annaga gabar timadheer dilay baan waddo haynaa anagu, timadheer nin dilay, nin hooyo ka oysiiyey, inan gumeed hooyo ka oysiiyey. Anigu waxaan u aqaanaa inan gumeed la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday, ninkii gabar timaha jiida, timaha jiida, isiida walaalow walaalow isiida, iyadoo la ninka ku tunta. Anigu inan gumeed baan u aqaana. Nimca Dareenna finito u dhaa Talyaanigu, Talyaanigu finito dhaa, waa u dhamaatay.
Qadarin sida malabka hoomuudso kamaydha wixii ku soo maray. Qadarin sida malabka hoomuudso kamaydha wixii ku soo maray.
Ka maydho wixii ku soo maray. Ceebtan mid kaa maydhmaysa maaha, weligeed saasay ku dabtaagnaanaysaa. Sax waa magac iyo musiibo mar bay baxaan, saasaa shaabadda lagu dhufto, weligeed kaama hadhaysa, sababtoo ah hadaa ka ohisiiyey tii tabadheer. War kilibyada uu ninkaasi duubay iyo telefoonka gabadha intuu qaatay bixitaan gabdhihii asxaabteeda ku jiray oo waxa weeye social mediaha iyo kuwii dee asxaabta lahaa buu sawiradoodii gurtay. Ila gabdhuhu markay asxaab yihiin sawirro iyo waxba iska qaadaan, iyagoo dhar bedelanayo iyo iyagoo de wada joogay, sawiradii oo dhan buu gurtay. Markaasuu gabdhihii boqray mid baa goonideeda u rikaataynayaa baa lagu leeyahay, rikaato. Ya Nimco Dareen, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa kugu tacsiinaya inaad tacsi weyn, nabar xaqdarro Allah kaaga dhigo. Laawiyad baa kugu dhacday. Fanaanadaanu jecelnahay heeseeda baad ahayd iyo qabshax qabshaxdeed markaa lugahaas soo dul saartid oo TV-ga soo furisid, dareen ah ku bilaabmay jacaylkala maalne waa naqnaqa baryo dhan baanu fankaagii qabshax qabshaxdaadu shacabka Soomaaliyeed haa si khaasa dareen ah ku bilaabmay jacaylkala maandhe markaa tahay baas dadkoo dhan saa u kici jiray. Laakiin maanta god baa ku dhacday, bullaacad baad gashay. Maanta waxaad u baahan tahay inaan ku maydhno, Nimco Dareenay, inaanu ku maydhnaad u baahan tahay. Gebigaaga intaan khasaaro dhinaca kaa gelino, dhinaca kale kaa saarno. Biyaha baddaa ku dhaqaya, biyaha badda. Fankaaguna siduu usoo noqonaya anu maba garanayo. Sakaasaa la soo heystay. Heesta inuu isagu soo xafidsiiyo xitaa xu garanayso wuu qabadsiinayaa, isagaa soo samaystay heestiisa. Ka maydho wuxuu ku soo maray heestan isagaa soo samaystay juqraagan. Nimcadareenna wuxuu yidhi kaalay, fanaaniinta kale oo Hargeyso dhan buusa ugula wareegay, waa diideen iyo miskiintan uu badgeliyey. Ya Nimcadareen in dhaweyd khadka ka maqlay, ma soo heysin in dhaweyd heesaheedu in dhaweyd qabshax qabshaxdi ma lahayn. Marka ba waxay tiri bal adiguna bal attention seek wax la yidhahdo baa ku dhaca dadka social media inta badan isticmaala, fanaaniinta iyo ma garanaysaa, qaar baa attention seek ku dhaca. Gabadha waxay tiri bal wac ka soo sii, laakiin waa ka xumaa. Nabar xaaqada roob Allaha kaaga dhigo. Jogora baa la soo heystay gabdha laaya. Nimcadareenna waa kaa beertu geliyo. Maalina waxaa ka baqanaa in la yidhahdo free Nimcadareen, laakiin caafimaadkiisa waa ogyahay, waxaa ma samayn karo, wallaahi ma samayn karo, waxaa waa ogyahay caafimaadkiisa. Ha ilaa goday iyo magaraysaa qabdaara wallahi saa reer Jigjigolalaya waa kulba saa madaxa ugu dhigay, ma samayn karo, waxaa u malayn maayo, u malayn maayo. Nin weyne wadkiisa waa yaqaan, waxaa ma samaynayo. Waa barnaamijka dhiftimidda xaqiiqooyinka iyo tacsidii fanka Nimco Dareen oo god ku dhacay iyo jogoraagii dibjirkii oo yidhi ka maydho wuxuu kusoo maray, iyo Cabditax Boodhari oo idinla socodsiinayey, iyo walaalkay Cabdi Askari oo ragga uga tacsiinayo janaalkiisa, isagana dislike badan baa ku dhacday. Sii sheergale barnaamijka, janaalka subscribe-ka ahay ilo ogow.
Gaambaleelkana furo, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.